Farxad iyo reyrey bay ii tahay maanta inaan halkan ay igu casumeen, igu soo dhoweeyeen beelweynta Surre oo ah beelaha ugu mudan beelweynta Direed. Xaqiiqatan maanta waxaa aad iyo aad ii farxad gelinaya oo kale inaan madaxdii beesha Surre oo ay ugu horeyso Genaraal Zakariya, Zakiya, Genaraal Zakiya, oo runtii qof kasta oo dira ama Soomaaliya uu ku faano waxqabadkeeda iyo haddii aan laba leeyahay kartideeda iyo hufnaanteeda shaqo iyo aftahanimadeeda markay bilayska u hadlayso iyo Soomaali u hadlayso. Farxad bay tahay maanta inay halkan igu soo dhaweyso. Siyaasiyiinta ugu horeeyo Wasiir Cabdulaahi Carab, madax dhaqameedka iyo ugaasiyada, aad iyo aad bay aniga farxad igu tahay, iyo ganacsatada iyo dhallinyarada iyo haweenka. Waxaan kaloo ugu mahadnaqayaa waxa weeyaan nin dhaqan baan ahoo gabayadu waxa weeye gabayna gabay hore loo soo celiyey, midna golokafuul baa la yaadaa. Dhaantadii iyo gabaygii golokafuulka ahaana ee beesha Surrena waxay markhaati ka tahay cabqarinimada iyo aftahamada beeshu ay gaarka u leedahay iyo hal abuurka ayay mara ka tahay. Hadalladii la taataabtay haddaan qaar ka daba tago, odayaasha nin ka mid ah baa wuxuu yidhi boqorka iyo martida la socotay, beesha Direed ee maanta halka joogtaa marti maaha, aniguna marti maihi, ehelkaygii iyo dadkaygii baa halkan igu soo dhoweeyey, magaaladana marti kuma ihi. Magaaladana waxa weeye waan habana la ka sheegto, laakiin waan sheeganaa magacii uu haddii aan laba leeyahay Banaadir, magacaasi carabiga ah ayaa markhaati ka furaya, astaamaha lagu gartay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid a walaaltinimada. Marka aan leeyahay hadda waxaa laga dhawaajinayey ehelnimada iyo taariikhdii beesha Surre iyo beelaha Dir koonfureedba ay ku lahaayeen halgankii iyo dibudhiskii Somaliland, wax la qarin karo maaha. Maalin dhoweedaan aada uga hadlay golayaal aan joogay oo aan aada u ammaanay, dad badan way dhiibsanayeen. Ma ahayn qabyaalad, igama ahayn, ma ahayn haddii aan laba leeyahay utun iyo dhibaato aasan inaan soo kicinayo. Cabqariyiinta Carabeed waxay yidhaahdaan fi siira duruusun wa cibar. Taariikhda oo laga sheekeeyo waxaa ku jirta duruus laga baranayo taariikhda iyo wax lagu cibro qaataaba way ku jiraan. Waxa weeyaan run ahaantii taariikho badan baynu soo marray. Waxaan kaloo doonaya inaan halkan kaga hadlo, annagu waxaan aaminsannahay marka Dir hoos looga soo dego Surre inay Isaaq yihiin, Isaaqna inuu Surre yahay, waana wax dhacdaa. Sababtoo ah waxaanu idhahdnaa oo taariikhda Damal Muuse, niman reer Sheekh Isxaaqa oo Habaryoonisa oo Muuse Carray ahaayeen, Cabdiraxmiin Muusey dileen. Hadday beeshooda aanay aqoonin walaalahoodoo Diri ka soo horreeyaan, dee Daarood bay u geli lahaayeen ama Hawiye u geli lahaayeen. Dir bay u galeen, Dir bayna sheegteen, waxay noqdeen niman Dira oo Surro ah bay noqdeen, Surray noqdeen. Marka markay xaggaa nala joogaanna waa niman Isaaq ah, xaggan markay yimaadaanna waa niman Dira oo Surro ah. Markaa Surre waa Isaaq, Isaaqna waa Surre. Taas markaan leeyahay waa wax caddaanaya. Abwaankii markii dhoweyd hadlay wuxuu yidhi, wuxuu ka hadlayey oo lahaa beesha la yidhaahdo Akisho in dowladnimada wax laga siiyo. Surre waxay ku leeyihiin dowladda Somaliland xubin baarlamanka ah oo golaha guurtida oo aan dhicin bay ku leeyihiin, oo reer Ceerigaaba ah oo reer Barameed ah, oo waxa weeyaan Akisha kuma le baarlamanka wax, laakiin Surre waa ku leeyihiin. Surre golaha wasiiradu ka mid noqdaa ee Somaliland. Maxamed Cabdi Gaboose markuu xaggan joogay, isagay reerkiisu waa niman Surre ah. Xaggaa markay joogaanna waa madaxweynahay u tartamaan.
Cabdullaahi Carab hadduu berita ka retire garo waa halkaa tago, waxa weeyaan inuu madaxweynaha Somaliland isu sharxo cid u diidi kartaa ma jirto. Surre waxa weeyaan Isaaqna waa laba tolle, Surrena waa laba tolle. Taasi markaan intaa kaga gudbo, waxa weeyaan arrimaha markaan intaa ku soo ururiyo oo walaaltinimada iyo ehelnimadu waxaan caadka saarayn. Waxaa kaloo ka mid ahay ciyaartan markaa waxaan leeyahay markaa hawl maalmeedka xoogeela la wada hees buu leeyahay. Maqasha marka la wado, maqaley warlaay, annaga xaggayaga ma lagu warramay in Cali la dilay, in Cumar la dilay? Maqaley warlaay, ma lagu warramay? Ma walaalkay baa webi hoose ee Waaheen ka yimi? Inay walaalahayo webi hoose jireen carruurta yaryar ee maqasha foofinaysa ayaa ku heesi jirta oo garan jirtay. Laakiin waxaan xaqiiqsannay markii dagaalkuna qabsaday ee Surre ugu soo horreeyey ee ilaa webiyada ay ka yimaadeen, heestaasina dhab bay noo noqotay, xaqiiq bay noo noqotay. Waxa weeya inaan walaalahyo noo yimaadeen baan ogaanay. Taasina wax jira weeye. Dadku wax badan bay ka gabadaan, anuu kama gabado. Waxaanan uga gaban wixii xaqiiqdaa waxay ku taraysaa hal adayg iyo adkaysi. Waxa dhacday, Allah u naxariistay, markuu dhintay Axmed Cabdigodane, hogaamiye Xarakada Shabaab, baa BBC salaadiintayadii oo dhan soo dhacday. Nin waliba inuu ka hadlo way ka carareen. Waanu tacsiyadeeyey. Waxaan idhi ninkaas isku mabda' maanu hayn, isku caqiide maanu hayn, isku meel umaan wada jeedin, laakiin nin tolka ah oo reerka ka dhintay buu ahaa. Isaga iyo xarakadiisa iyo reerku ka dhintayna qoysna wuu ka tirsanaa, wuu ka soo baxay, wuu ka tirsanaa. Mararka qaar bay igu yidhahdaan Soomaalida kale, war qoladiinaan dirmiyaydan aan han lahaynoo haddii aan labadii madaxweyne iyo ra'iisul wasaare doonan karin. Waxaan idhahdaa, war laba dowladood baa meesha ka dhisanay, dowladda Shabaabka Dir baa madax ka ah oo weliba laguma tartamaanayo. Marka waxaan qabaa Dirku inay isu soo dhoweyn karaan wixii khilaafaad ee Soomaaliya oo dhan ka jiraba ay ka odayayn karaan baan qabaa. Taasna intaas martaan kaga soo gudbo, waxaan doonayaa inaan halkan kelmed beelaha Direeda halka fadhiya uga gudbiyo. Maalmihii dhoweyday waxay casumay beesha Habargidir. Waxay ka hadashay xoogaa shaqaaqa ah oo dhex martay beri dhoweyd beesha Direeda Biyamaal iyo Habargidir, in arrinkaa la dhammeeyo ay diyaar yihiin gogashii in la fadhiisto. Anna waan ka aqbalay, waana idiin soo gudbinayaa. Arrinkaasina wuxuu ku fiican yahay in la galo. Waxaan kaloo jeclay inaan halkan aan uga diro fariin dhaqanka beelaha Hawiye, siyaasiyiinta ee musharaxiinta hadda u ordaya xilka madaxweyne, arrinta Kabxanley iyo Deefow inay ku tahay dhimbiil ku taagan beelaha Direed meel kastay joogaan, inay mudan tahay in la dhammeeyo intaan doorashada loo kicin, in la dhammeeyo. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, meel carruuri ka ooyeyso haween caana kama dhargaan. Macnaha hadday islaantu hadday ilmaheedu ooyo, caana hadday haysay cabbayso, way dhigtaa, dhulkay dhigtaa ama masaasaday ku qabataa ama naas. Waxaan leenahay way adag tahay in laysku doorto meel haddii aan laba leeyahay beelaha Direed ay dhibaata kaga taagan tahay. Arrintaa in loo kaco oo la qabtaan jecel lahay, wax laga qabto, dhaqso looga qabto arrintaas oo nagu taagan. Waxaan kaloo aad iyo aad mahadnaq ugu soo celinayaa, ugu dirayaa Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, mowqifka shariifka ah ee layga soo warramay meel kastaan joogay uu ka taagnaa dhacdadaa iyo in wanaag iyo walaaltinimo lagu dhammeeyo. Waxaan kaloo aanu halkan ka soo jeedinaynaa beelaha Direed iyo waayeelkoodu inay diyaar u yihiin beesha Surre inay soo galo fadhiisiyaan, inay wixii khalad ay leeyihiinna wax ka qabtaan oo la galo arrinkaa deg deg loo galo. Ugaaska iyo beesha Xawaadana waxaan aada ugu soo jeedinaynaa, walaalayaal, dhibaato Soomaaliya way ka daashay. Carab iyo laba daan baa isugu dhowo, way isqaniinaan. Arrinkaa inay halkeed ahayd ee walaaltinimada ee ehelnimadeed lagu soo celiyo, gogashii in dhaqso loo fadhiisto. Waxaanuna jecel lahay in dhaqso loo galo arrinkaasay dhammaato, nabad cid waliba hesho, wanaag la helo. Soomaaliya meel la ku kala maarmi mayso. Taana intaasaan ka jeedin lahaa oo farriin uga diri lahaa cid kastoo ay khusayso. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad baan ugu mahadnaqayaa beelweynta Surre casumaadan aadka u qiimo badan ee madaxdii wakhtigoodii soo wada siisay ee ay timi.
Caawa waxaan casho la lahaa ee casumay ra'iisul wasaaraha oo aad baan ugu farxay Cabdillaahi Carab inaanan halkaa isku salaamin, aan halkan isugu nimaadnona, taasina oo aanan beryaha saaray, taasina farxad gaar ayay tahay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waan aqbalay waxay ii soo jeediyeen odayaashii meesha la yidhaahdo Marka iyo buurta magacaleba iyo soo dhoweyntii. Weliba waxaan ugu jeclahay geela, anigu geela ragga aadka u jecel baan ahay oo dhul badan iyo haddii alabaleya gabdhaha laysiinaye beesha Biyamaalla geelii bay igu darto, geeluna tixgelintiisa gaarkaa buu leeyahay. Aad iyo aad baad u mahadsan.